Gabadha aad halkan ugu jeedana waa gabdhaha ugu caansan dadkii xabsiga laga soo daayey ee reer Falastiin. Dadkii xabsiga laga soo daayey ee reer Falastiin 30kii sane ee lasoo dhaafay. Salaamu calaykum, soo dhowaada. Waa walaalkiin Geedi Xirsi. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato xilli walbo idiin tahay, galab, casar, duhur, maqrib, halka aad joogtana Ilaahay ha kaaga farxiyo. Salaada haddii aadan soo tukanin, soo tuka walaal, fidyoganna ila daawo, xaqiisana sii. Waxba kuu sheegi mahayo, qof weyn baa tahay, kor waa yeel, waa wada indhaalayar, wax walba waad fahmaysaa. Mahadsanid. Gabadha aad halkan ugu jeedana waa gabdhaha ugu caansan dadkii xabsiga laga soo daayey ee reer Falastiin. Dadkii xabsiga laga soo daayey ee reer Falastiin 30kii sane ee lasoo dhaafay. Gabadhaas halkaa aad oga jeedaan sannad kaste maalmo ka mid ah xabsiyada Israa'iil ayay ku qaadanaysay oo ay ku dhex xidhnayd. Welibeeta waxay ku xidhnayd meel aad u daran oo qol welibeeta 1 mitir ah ooda dhinacna isu rogi karin, dhinacna isu dhaqaajin karin. Waxaa dhintay 15-kaa bilood intay xidhnayd aabbaheed, Allah u naxariisto. Waxaa kale oo dhintay gabadheedii, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kale oo dhintay adeerkeed. Intaba waa loo diiday inay ka qayb gasho aaskooda oo xabsiga ayay ku jirtay. Laakiin Ilaahay mahaddii, maanta ayaa la soo daayey oo waxaa lagu soo furtay saddex qof oo Israa'iiliyiin ah ay Xamaasaysay oo la sii daayey ayaa waxaa lagu soo furtay dad kale oo tiro badan oo 100 gaadhaya oo Falastiiniyiin ah oo iyadu ay ka mid ahayd uguna caansanayd. Laakiin waxaa argagax ah in ay la soo baxday suuro iyo wejigeedii oo aad looga naxay, waayo way isbeddeshay, aad ayay isu beddeshay ciqaabta lagu hayay ee xabsiga dhexdiisa loogu geysanayay. Waxaad suuraysataa muddo sannad gudihii ah 26 qof oo qoyskaaga ka mid ah oo dhimatay. Sheekadan waa sheeko xanuun badan runtii, waxayna ka dhacday Falastiin. Falastiin ayay ka dhacday. Ninkan aad wada garanaysaan oo Ismaaciil Haniya ah, ree Haniya, waxaa ka dhintay 15kii bilood ee xasuuqa lagu hayay reer Falastiin 26 qof oo qoyska ree Haniye ah. Sawirradoodii waa kuwan. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Haniya oo aad wada garanaysaan in Tehraan lagu dilay. Waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso aadan suuraysan karin, waa qiso ka sheekaynteeda ay aad ii xanuuninayso.